KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 284aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 81 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, in ka badan 20 wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay ayaa ra-iisul wasaarahoodii weydiistay inuu baarlamaankii xilligaas jiray weydiisto codka kalsoonida. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii kumeel gaarkahayd ee xilligaas shaqaynaysay ayaa booqday xaafado sanadkaas Al-Shabaab laga saaray oo Muqdisho ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1776-dii, dagaalkii ugu horreeyay ee dhanka badda ah ayaa dhex maray ciidamadii Ingiriiska iyo kooxihii gobonimo doonka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1972-dii, diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa duqeyn ku burburiyey dhismaha safaaradda Faransiisku ku lahaa dalka Vietnam. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Vietnam. Maanta oo kale sanadkii 1984-tii, haweeney cirbixiyeen ahayd oo la oran jiray Kathryn Sullivan ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Maraykana oo dayax-gacmeed ku dul socota. Maanta oo kale sanadkii 1987-dii, ciidamo Hindi ah ayaa ku duulay dalka Sri Lanka oo waagaas ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada Sri Lanka iyo jabhaddii Tamil Tigerska la oran jiray. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii, ciidamadii Maraykanka ee sanadkaas ku duulay dalka Haiti ayaa la wareegay gacan ku haynta aqalka madaxtooyada dalkaas. Sidoo kale isla maalintaas ciidamadii Ciraaq ayaa bilaabay inay ka baxaan dalka Kuwait kadib 3 sano oo ay haysteen. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.